Ma fahantay? Siduu noo caawiyey, siduu shacabka u caawiyey, siduu masaakiinta u caawiyey, intaba kii buka iyo kii caafimaad qaba inta oo siduu oga warhaayo wax loo dhiga malahan. Maxamed Baaruud aan u share garayno, WhatsAppyada aan gaarsiino meel walba, ma fahanteen? Reer comment iyo ka wax lagu yahay niyo reer comment hadee ku wataan, wallahi ilaa u baahan tahay malaha.
Maasha Allah.
Reer comment share gareeya muuqaalkan. Maxamedna mar walba ku xirnaada, samafale waaye, samafale wixiisa waa inaa qofkii
Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada page-keeda. Waxay la joogta maanta gabar qaali ah, fanaanad, afwaanad, hal abuurad runtii aad iyo aad agteeda qaali ku ah, caan ka ah gobolka Waqooyi Bari, qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya, islamarkaana ayada aad in badan baraha bulshada ka daawateen. Sharaf ay tahay Sahra Shiine maanta inaan ku arko. Soo dhawow marka hore. Bal dadka laga yaabo kuwa aan weli hadda kahor hore ku arkin ee page-kayga laga yaabo hadda inay ka arkaan, Sahra Shiine waa tuma?
Walaalkay macaan, waa mahadsan tahay walaalkay, marna wariye marna samafale, Maxamed Baaruud in the house. Maanta inaa meeshiisa dhex fadhiyo mahaday ii tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinayaa adigii iyo asxaabta kugu xiran oo dhan.
Aad iyo aad. Sahra, bal dadka isbar, Sahra waa tuma?
Walaal, Saharo waa gabar ku barbaartay xeryaha qaxootiga. Waa gabar abwaanad ah, bulshada inteeda badanna dee buraanbur ay igu taqaanaa oo aan gabaygaas isku barano.
Aad iyo aad. Goormaad fanka kusoo biirtay ood aragtay ood is ogaatay inaad tahay hal abuur?
Wallaahi anoo yar aa is ogaaday. Ilmaha markii laiga taga aa u buraanburi jiray, maysan ooyi jirin ilmaha yaroo laiga tago. Kadibna dee aroosyo xaafadeed, kadibna hadda waxay noqotay inaan wadamada Africa oo dhan laiga wacdo. Marmarka qaarkood diyaarad aan ku tago, marmarka qaarkood gaari aan ku tago, kuwa qaarna dee ii dhowna aan lugta ku tago, intaba aan kasoo buraanburo.
Marka meel fog baad ka keentay hal abuurnimada iyo suugaanta.
Haa, aniga hal abuurnimada iyo suugaanta, hal abuur gabyaa iyo halgamaa caanba waa lagaaga haray dadkii ahaaba aan ka imaaday.
Reer Laascaanood baa tahay, macnaheedu taas tahay. Waa gartay. Marka ma hiddaad u leedahay oo ehelka qaar ka mida oo hal abuur lahaa baa jiray, mise adigu waa uun?
Haa, hiddaa u leeyahay. Aabahay, aabbaaba gabyi jiray, eedooyinkeyga hal abuuraa u leeyahay.
Waan gartay. Maasha Allah, sharaf ay noo tahay. Waxyaabaha qaad waxaa kamid ah buraanburka oo kaleeto. Buraanburo aad hore u qaaday baan aragnay oo inta badan gobollo iyo aroosya iyo bulsho aad ku dhiirigelinaysay oo dadku aad uga heleen. Adiga marka adiga ayaa ah hal abuurkii, adiga ayaa haddana qaada, soo sidaas ma?
Haa, aniga waa qoraa, dhaantooyin fara badanaa qoray, abwaaniin fara badan wax waa isla wadaagnay, waa isla qornay.
Aad iyo aad.
Waa sameeyaa, mirahana waa sameeyaa, buraanburkaygana dee anaa qaado, anaana samaysto.
Maasha Allah. Abwaanad, adoo mahadsan, in aad dhaanto ama hees ama gabay aad curiso muddo intee dhan bay kugu qaadanaysaa?
Wallahi waxaa iguma qaadanayso, isla markaasa intaan sameeyo aan haddana qaadaa. Marmarka qaarna dee for mind adii markaas kadis wixii igu noqdana waa ka qaadaa, marmarka qaarna waa soo diyaariyaa, laakiin waqti iguma qaadato.
Kadiskoo kaleeto waxaa la dhahaa golog fuul baa la dhahay, oo xitaa layskuma qabto hadduu deelqaaf leeyahay layskuma qabto, waa wax aan qofku soo diyaariya maaha. Ma jiraan caqabado kaa soo wajahay intaad fanka kusoo jirtay oo markaad bilaabaysay oo aad mid iyo laba nooga sheegi karto?
Maya, waxa weli caqabad ah kumaana arkin. Waa ku faraxsanahay, wax dhib ah kumaana arkin.
Waan gartay.
Inaan ka bulsho jacayl iyo dhiirigelin iyo inaan ka qaado mooyaane wax xumaan ah kumaan arkin.
Caan baa tahay. Mar waxaa jirta aad qof caadi iska ahayd, ani xitaa ku garan jiray oo aad bulshada lamid ahayd. Hadda caan baa tahay, dadka dhan way ku garanayaan. Caannimadu khasaare iyo faa'iido kee leedahay?
Labada way leedahay, 50-50 waaye.
Waan gartay.
Faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Marka loo eego adiga inaad yacni qof ku kalsoonaato, qof intuu iskaga kaa soo waco kuma kalsoonaan kartid.
Aad iyo aad.
Qof yacni haa, Foojignaanaysaa.
Waad feejignaantahay.
Markii la dhaho ii sheeg meelaha jaamka ee waxa isbitaalada oo kaleeto, meelaha yacni danaha naga soo gashana waana laga saacideeyaa.
Mashquulada jira. Maasha Allah.
Shacabka oo kaleeto, haa, shacabka oo kaleeto, lacala hataa haddaa dhinta maanta, waxaa laga yaabaa qofka caadiga ahaa inaan ka duca bato oo qof walba uu ii soo duceeyo.
Aad iyo aad. Oo kulamo lagu qabto oo aad lagugu duceeyo. Cimriga Allah ku dheereeyaan ku leenahay. Marka mid ka mid a dhaantooyinka aad qaaday ama buraanburada aad qaaday ood xusata ma jiraa? Xataa laba page.
Haa, dhaantooyin badanaa qaaday. Nadiif Jaamac oo kaleeto waa u qaaday.
Maasha Allah.
Haa.
Maxaa ka mid ah kii Nadiif oo kale
Halkaad noo dhistaan hoos taaganahay, sida noo hagtaan hogaansanahay, Waa markii uu soo noqday xilka labaad uu qabanayay.
Aad iyo 2022-dii.
Haa.
Waxaan garanayaa inaad libooyo intaad
Nahagoo nadiif, nahagoo nadiif, hogaankeennahay.
Maasha Allah. Dhaanta khatar eh, dhaantadaas waa xusuustaa, maalinka aad bay fagaaraha u ruuxday.
Sax.
Nadiif hadda waa la doortay, ma kusoo xusuusta?
Nadiif Jaamac wallaahi weli wuu mashquulsan yahay.
Dadku ka mashquulsan ku jirtaa.
Haa.
Marka kaftan baan u waatay, waxaan leenahay gafanaha abwaanadu waa tane kuu qaaday dhaantada khatartahay, lasoo xusuustaan leenahay, baahiduna berri way imaan doontaa. Okay, dhawaan waxaad tagtay gobollada SSC oo muddo kugu dambeysay. Bal maxaad kusoo aragtay SSC?
SSC wallaahi waa shacab oo waxaa arkay dal jecel, dowlad jecel, soomaalinimada jecel. Wadankii taariikhda lahaa ayaan tagay. Markaa sidoo kaleeto meelihii sayidka, buurihii sayidka, meelihii laga dagaalamay, meelahaas oo dhan. Marka maasha Allah, waa aad iyo aad aan uga soo helay.
Maxaa kusoo jiitay oo indhahaad u qabteen oo ama cusub ama isbedela?
Wallaahi wax badan oo isbedel ah oo maxay aheedo waxay soo jiitay sida maxay aheedo ay u nabad jecel yihiin dadka, sida yacni wixii hore ay wax ka bedelan inay la imaadeen, qof walba uu dalkiisa yacni uu u fiican yahay. Qofna hadda qurbaha nin walba isheeg dadka qurbaha ku haminayo, yacni waxaa waaye inaadan markaa Soomaaliya tagto waxaa ku qabanayso dadka qurbaha ku haminayo meeshaan wayba iska imaadaanbo horumar shaqo ah. Aniga wallaahi waa meeshaan Kenya markaa imaado buufis ay galaan, laakiin halkaa markaa tago ganacsi, inaan ganacsi sameeyo, horumar sameeyo.
Wadaniyad baa dareentay.
Haa, wadanimaa dareema.
Waan gartay. Bersamaadkii dadkii hore fanaaniintu dad dhexdhexaad ay ahaayeen iyo dadka hal abuurada ah. Baryahan ma la isdhihi karaa dadka wax abuura ama wax heesaha qaada ama dhaantada qaada dhexdhexaad ma oo dhan bay u jinjeeraan?
Baryaha wallaahi waa kolleytaba maxay ahayd, waxaa la dhahay salaad see kuu qabataa loo tukadaa.
Waa gartay.
Fankana dee hadda wuxuu iska noqdayba dee waxaa la dhahay ratiga hore ratiga dambe risaanqaadkiisuu leeyahay.
Qabiil iyo gobol buu noqday.
Haa.
Waa gartay.
Marka annaga maadaama jiilka yar aan nahay, hadba sida nagu soo salaamaan oga qaadnaa salaanta.
Waan gartay. Taas meeshaas uga soo laabana. Buraanburada waxaad ka qaadaa aroosyada iyo goobaha xafladaha ah. Mararka qaar si kelisa waxaa lagugu siiyaa magac wiil iyo gabar markaa kugu horeyso isla meel goobtood ku cursa. Bal taas ka waran, caqabadahaas noocaasa.
Maya walaa, wax caqabad ma ku arko. Labadaba waa amaanaa. Marmar waxaa jirtaa dhanka wiilka aa matalaya oo dhanka gabadha aana matalaynin.
Aad iyo
Marmarkaasoo kaleetaa kastoo yaraa ha xanaaq imaadaa, laakiin marba hadduu qofka abwaan yahay waa dulqaadu ahaa badanaa Dulqaada taas u lahaanaa.
Wuu isku Wuu isku dheelitiraa. Aad iyo aad.
Caqabad yar waa markaas way imaan kartaa, way imaataa oo marmar adi dhif ah, laakiin taasna waa xalinaayo. Qofka waxaa dhahnaa waa caadi, waa buraanburkaasitana waa kaga jawaabnaa in uu maslaxadda oga dhigno.
Maxaad is dhihi kartaa waad ka faa'iiday fanka iyo hal abuurnimada aad muddada kusoo jirtay?
Wallaahi waxaa ka faa'iiday taxgelin fara badan, sharaf fara badan, in yacni la igu sharfo, la i taxgeliyo, la i daneeyo, la isoo wacdo. Dee waaba shaqadeydaba, waa ku shaqaystaaba.
Macaamiil badan Macaamiil badan baa Waa xirfadda.
Haa, macaamiil badan aan leeyahay. Haa.
Waan kaaga mahad celinaya. Okay, muddaan isnaqaanay, inkastoo hawada iskala soconay, aanan hadda si toosa aanan hadda kahor sidan oo kale u wada kulmin. Haddaad ka wareyso barnaamij caawi walaalka ama masaakiinta lagu caawinayaan muddo soo waday, hawada waad kala socotaa. Maxaad ka aaminsan barnaamijkaas?
Wallaahi walaal macaan, anigu dee waaba ogahay barnaamijkaaseeto inaad ii sheeg adi aad bulshada uga saacideyso xeryaha qaxootiga oo aanan qof samafalo dhan aanan haysanin aa nooga soo baxday. Maan haysanin saddexda xaro wax samafalaa maba qabnaba, samafalo saddexda xaro ah. Marka adaan nagu matelay, adaana ilaa hadda wax booskaaga soo buuxiyey oo ku garab taagan oo yacni arrintan kugu taageerana ma aragno. Waxaan dhihi lahaa Maxamed Baaruud aad ha loogu taageero, waa ninka keliya oo saddexda xaro xitaa Gaariso, North Eastern oo dhan, maxay ahayd isku, waa ninka keliya oo ii sheeg ka shaqeeyo oo barnaamijkaas ka shaqeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa muuqaaladiisa hala sii share gareeyo. Hal qof isagoo ah buu waxaan ku dhahay Faafi tegayaa, Gaarisa County tegayaa, saddexda xaroo dhan iyo Dhadhaab uu tegayaa. Intaasoo qof hal qof oo qabanayo waa asaga. Marka Maxamed Baaruud waa wariye, waa samafale. Xaaladoo adag xilli xataa koronto jirin uu wax noo qaban jiray. Hadeertaana korontada hadda inkastoo qaxootiga ay saas u ahaynba, koronto fiican aysan jirin, uu kaamiradiisa intuu soo qaato nagu duubaya, uu qoraxda cadceedda noo soo istaagaya oo kii buko iyo wax walbuu noo qabanaya. Marka Maxamed Baaruud hala taageeraan dhihi lahaa, waa wariyaha samafalaha keli aan ka haysano xeryaha ee qaxootiga iyo Garis County iyo Faafiba.
Dadka qaar baa laga yaabaa inay dhaliilaan oo ay leeyihiin Sahro Maxamed Baaruud musoo laaluushay.
Maya walaahi.
Mucaarad baa iska jira moogta.
Maya walaahi, Maxamed Baaruud maanta si kadisaa isku aragnay.
Maasha Allah.
In badanna waa raadin jiray. Maxay aheedoo dee Maxamed Baaruud samafalo kale maa jiro gadaashay? May, ma ogin, ma arkinba samafalo kaleeto soo baxe oo Maxamed Baaruud aan ka ahayn. Marka Maxamed Baaruud halagu ani maanta si kadisaa isku aragnay. Marka sidaa kadiskana waxaan ku dhahay Maxamed oo inaan buraanbur kuu qaado oo meeshaada aan kasoo muuqdo aan rabaa, anaana ka codsaday.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Siduu noo caawiyey, siduu shacabka u caawiyey, siduu masaakiinta uu caawiyey intaba, kii buka iyo kii caafimaad qaba inta oo siduu oga warhaayo wax loo dhiga malahan. Maxamed Baaruud aan u share garayno, WhatsAppyada aan gaarsiino meel walba, ma fahanteen? Ree comment iyo ka wax lagu yahay niyo ree comment hadee ku wataan, wallahi idaa u baahan tahay malaha.
Maasha Allah.
Ree comment share gareeya muuqaalkan. Maxamedna mar walba ku xirnaada, samafale waaye, samafale wixiisa waa inaa qofkii xataa yacni wax bixin kara aa ogtahay u share garee.
Maasha Allah. Sharaf iyo karaamo, ammaanta iyo buraanburka qaybta igu sharaftana walaashay qaybta dambaad ka daawanaysaan insha Allahu. Waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya runtii waqtigaada qaaliga, murtidaada qiimaha qaayaha iyo ixtiraamka mudan, iyo sidaad runtii ii taageera igu tahay. Aniga sidoo kaleeto waan ku taageeraa, bulshada Soomaaliyeed waa ku taageertaa. Waxaan leenahay fanaanadaas, abwaanadaas, page-keeda ha lagu xirnaado, iyadana ha laga daba dhaco insha Allahu, ha la qadariyo. Dee soo dhawow baan ku leenahay.
Waa mahadsantahay walaalkey, waa mahadsantahay, thank you.
Thank you.